Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabeelle oo lagu xayiray duleedka magaalada Beledweyne iyo cabsi laga qabo in Waare iyo Yuusuf Dabageed ay ku dagaalamaan gudaha gobolka Hiiraan. Dadkii ka dambeeyay dilkii taliyihii ciidanka booliiska gobolka Hiiraan oo lasoo qabtay. Dowladda oo baabuur aan xabadaha karin siisa mid ka mid a musharaxiinta maamulka Jubbaland oo ay taageersan tahay. Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo kala saxiixday heshiisyo cusub oo ku kacaya malaayiin dollar. Xildhibaano ka tirsan Kenya oo dagaal fooda isku galshay magaalada Nairobi. Faahfaahino ka soo baxaya baaqashada shirkii Nairobi ee madaxda maamul goboleedyada. Shaqaalaha ajnabiga ee ka howlgala deegaanada Puntland oo amre la duldhigay. Iyo dalka Maali oo looga dhawaaqay baroordi qaran. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe leh YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markana warkii oo fidsan. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya warka habeenaya Hage Media. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne duleedkeeda waxa ay sheegayaan in xalay ilaa iyo haatan uu ku xayiran yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo shalay gelinkii dambe ka yimid magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu u xaliyo xiisada siyaasadeed ee kasoo korortay gobolka Hiiraan oo taliyo ciidan iyo sidoo kale rabshado ay ka socdaan magaalada. Laakiin madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kolkii uu ku degay goob ay joogeen ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM qaybtooda Jabuuti ayaa lagu soo waramaya wixii intaasi ka dambeeyey inay u suurtagali weysay in uu yimaado gudaha magaalada Beledweyne oo dibadbaxyaal caraysan ay ku sugan yihiin. Maxamed Cabdi Waare ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada Jabuuti xarunta ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beledweyne ayaa la sheegay in halkaasi kulmo uu kula leeyahay, mana u suurtagelin inuu gudaha usoo galo magaalada Beledweyne. Beledweyne waxaa gebi ahaan gacanta ku dhigay ciidamo taabacsan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo dhowaan xilka qaadisu ku sameeyey Maxamed Cabdi Waare, waana midda sababta u noqotay in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu dib ugu soo laabto deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Waare ayaana ilaa iyo haatan u suuragelin in magaalada uu soo galo. Sababtu waxay tahay baraha koontarool ee muhiimka ee ku yaala magaalada iyo sidoo kale xafiisyada dowladeed ee ku yaala magaalada Beledweyne waxaa gacanta ku haya maleeshiyaad taabacsan Yuusuf Dabageed. Cabsidu waxay tahay in madaxweynuhu weerar la kulmo islamarkaana halkaasi lagu qaarijiyo. Gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo wareysi gaaraysiiyey idaacadda la yidhaahdo Goobjoog ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo uu sheegay inuu hareer marsan yahay qaab dhaqankiisa dastuurka maamulka. Waxa uu sheegay Dabageed in wax walba oo ka dhaca magaalada Beledweyne mas-uul uu ka noqon doono madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, lagana wareysan doono arrimahaasi. Shakhsi ahaan ayuu sheegay inuusan duulaan ku ahayn halka uu Beledweyne kaga sugan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, isagana haddii lasoo weeraro uu isdifaaci doono, waa siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Dabageed ayaa sheegay in xilkan aan looga qaadin si sharci ah, islamarkaana shacabka gobolkaasi ay tabasho ka qabaan maamulka Hirshabelle. Magaalada Beledweyne duleedkeeda waxaa ku sugan madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, waxaana ka socda rabshado ka dhalatay xilka qaadistii Yuusuf Dabageed. Weli wararkii Beledweyne ayaan ku guda jirnaaye, ciidamada ammaanka maamulka Hiiraan ayaa xabsiga dhigay shakhsiyaad la sheegay inay ka dambeeyeen dil maalmo ka hor loogu geystay magaalada Beledweyne duleedkeeda taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo saxaafadda caawa la hadlay ayaa sheegay islamarkaasina shaaciyay in ciidamada amnigu ay xabsiga dhigeen dadkii dilay taliyihii qeybta booliiska gobolka Hiiraan. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in dadkaasi ay baaritaano ku socdaan, islamarkaana keliya laga doonaya inay caddeeyaan dadka ku amray in falkaasi ay fuliyaan. Xiisad ayaa weli ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana soo farageliyey dowladda Soomaaliya, iyadoo ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaaladuna ay haatan xoogaa tallaabo qaadeen. Odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaas iyo mas-uuliyiinta kale ayaa Yuusuf Dabageed ku qancin la in xilkaasi uu wareejiyey maadaama wareegta looga qaaday. Markana warar ku saabsan maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa afar gaari oo nuuca aan xabadda karin ku wareejiyay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo ka tirsan musharaxiinta madaxtinimada maamulka Jubbaland sanadka 2019. Wasiir Omar oo aada uga dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmahan soo socda ololihiisa doorashada ka bilaabi doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya. Kooxda madaxda ka noqon doonta ololaha wasiir Omar oo musharax ah ayaa haatan la dhameeyey, kuwaasi oo toddobaadka soo aadan lagu wado inay aadaan magaalada Kismaayo, kadibna halkaasi ay ku diyaariyaan soo dhaweyntiisa Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar.
Gaadiidkan oo gaaraya ilaa iyo afar gaari oo nooca xabad aana karin ee la yidhahdo bullet proofka ayaa wasiirka gacanta loo geliyey maanta oo Khamiisa, waxaana lagu wadaa in saddex gaari loo qaado Kismaayo, halka midka kalena loogu talagalay inuu isticmaalo intuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Kooxda ololihiisa wadda waxaa ku jira xubno sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qaarkood ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu ugu horeeyo xubnaha aadka loogu rajaweyn yahay inay kusoo baxaan doorashada Jubbaland haddii ay u dhacda si cadaalad ah, inkastoo uu jiro weli loolan siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay wadato Omar oo la aaminsan yahay in uu horaantii sanadkan sheegay inuu doonayo inuu xilka madaxtinimada maamulkaasi uu tartamo, si la mid ah Cabdicasiis Laftagareen oo hore kaga mid ahaa golaha wasiirada Soomaaliya. Xildhibaan Rashiid Aamin oo laga soo doorto bariga Wajeer ayaa maanta weeraray xildhibaan Faadumo Geedi oo iyadana laga soo doorto Wajeer, kana wada tirsan yihiin baarlamaanka Kenya. Rashiid ayaa la sheegay in Faadumo oo ay Soomaali isla yihiin uu uga daba yimid halka baabuurta la dhigtay ee dhismaha baarlamaanka Kenya, kadibna ay dhex martay dood kulul ka hor inta uusan gacan u qaadin xilli ay daawanayeen xildhibaano kale iyo ciidamada amniga. Rashiid ayaa la sheegay in Faadumo Geedi oo ka tirsan guddiga miisaaniyadda ee baarlamaanka weydiiyey sababta aysan wax lacaga ugu qoondeen bariga Wajeer ee isaga laga soo doorto intii lagu guda jiray booqashada guddiga halkaasi ay ku tageen. Xildhibaan Wanga nin la yidhaahdo oo la socday Faadumo ayaa sidoo kale xaqiijiyay Rashiid uu garaacay Faadumo. Xildhibaan Faadumo ayaa la geeyey isbitaalka Kareena oo laga daaweynaya dhaawac fudud, waxaana kadib kiiskaasi u gudbisay booliiska baarlamanka, sida ku cad warqad lagu xareeyay dacwadda. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xildhibaan Rashiid xabsiga loo taxaabay, islamarkaasina haatan dacwad ay ku socoto. Weli wararkii Nairobi ayaan ku guda jirnaaye, waxaa gebi ahaan fashilmay shirkii wadajirka ahaa oo toddobaadkan madaxda maamul goboleeda iyo beesha caalamka ku dhex mari lahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xog aan helnay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in baaqashada shirkan kadib uu yimid kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo midka Hirshabelle ay diideen inay dib ugu laabtaan magaalada Nairobi, halkaasi ay ku sugan yihiin madaxda Galmudug iyo Jubbaland. Si rasmi a ilaa haatan looma oga waxyaabaha keenay in shirkaasi uu baaqdo, balse waxaa soo baxaya culeysyo soo kordhay oo keenay inuu baaqdo kulankan la filayay inuu ka dhaca Nairobi. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Deni laga sugayo Nairobi uu shalay ka degay magaalada Addis Ababa, taasi oo qayb ka noqon doonto dib u dhaca ku imaanaya shirkaasi. Maxamed Cabdi Waare oo dhankiisa ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa shalay galab si degdega ugu laabtay duleedka magaalada Beledweyne si uu xaliyo xiisad kasoo korto magaaladaasi. Shirkan ayay dowlad goboleedada la lahaayeen beesha caalamka waxay ku iclaamin lahaayeen in markaasi loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada la heshiisiiyo, iyadoo beesha caalamka goobjoog ay ka tahay. Madaxda maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Puntland ayaa haatan u muuqda kuwo loolan siyaasadeed kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina cadaadis ay kasoo food saarayso. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa munaasabad uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Muqdisho lagu qabtay waxa ay maanta si wadajira uga saxiixdeen heshiisyo maalgelineed oo mashaariica, kuwaasi oo dib loogu dhisaya wadooyinka burbursan ee gobolada dalka, waxaana Midowga Yurub ay ku bixinayaan dhismahaasi 42 milyan oo yuuro. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanga Martinez ayaa heshiiskaasi si wadajira u saxiixday. Mashruucan dib loogu dhisayo wadooyinka gobolada Soomaaliya ayaa qayb ka qaadanaya sar u qaadidda awoodaha hay-adda dhismaha wadooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Mashruucan ayaa dib loogu dhisayaa islamarkaana dibdhis loogu sameynaya 355 kilomitir oo ka mid a wadooyinka ku yaala gobolada dalka ee burbursan. Markana Puntland, wasiirka wasaaradda shaqadii shaqaalaha ee Puntland ayaa waqti u qabtay inay isku soo diiwaangelshaan shaqaalaha ajaanibta ee ku sugan deegaanada maamulkaasi si loo hubiyo tixraaca saxda ah. Shaqaalaha ajaanibta ayuu ku amray inay u hogaansamaan shuruucda dalka, islamarkaana si sax ah ay isku diiwaangeliyaan. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in la doonayo inay isa soo diiwaangeliyaan inta ka horeyso 30-ka bisha Juun ee sanadkan 2019, ciddii isdiiwaangeli weysana la tarxiili doono. Maalmo ka hor ayay ahayd markii deegaanada Puntland laga ceeriyay shaqaale ajaaniba, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen sharciyada deegaanada Puntland. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelka si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markana qodobkii dibadda. Madaxweynaha dalka Maali Boubacar Keita ayaa ku dhawaaqay in 3 maalin oo baroordiiq ah loo sameyn doono tobnaan ruux oo dhowaan dalkaasi lagu laayay. Dowladda Maali ayaa Arbacadii ceyrisay guddoomiyihii gobolka Moti oo ahaa halka uu ka dhacay Isniintii weerar lagu qaaday Dad ka tirsan qoomiyadda Odongo la yidhaahdo. 24 ka mid a dadka dhinta ayaa lagu sheegay inay caruur ahaayeen, iyagoo dowladdu sheegtay in ilaa iyo lix ruuxna loo xiray arrintaasi. Ciidamada kuwa ammaanka ayaa la geeyay gobolka, kuwaasi oo goobjoog u ahaa qalalaasaha bilooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ku dhex marayay qowmiyadaha Adonga iyo Fulani. Dad ku dhow 100 ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyay ee dalkaasi ka dhacay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaana caawa kusoo afmeeraya warkii habeenaya Hage Media. Tani war ceenkaani oo kale balanteena waa subscribe YouTube channelka. Nabadgelyo.